قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا، نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Scout at ease. Alert. At ease. At ease. At ease. At ease. Alert. Attention. Attention. Mark time. Halt, halt.
My name is Aini Mohammed of Form 2. First and foremost, the 2014 KCSE school mean score of B plus, 10.16 points, is the best the school has ever achieved since its beginning. We are glad to note that it surpasses the 2012 mean score of B plain, 9.18 points. When the school emerged number 51 nationally out of almost 7,000 secondary schools in the entire Kenya nation, it goes without saying that the school's 2014 KCSE performance is no mean achievement and deserves special tribute. The best candidate attained an A plain of 82 points, 15 candidates attained A minus, 11 candidates attained B plus, 9 candidates attained B plain, and 1 candidate attained a B minus. All said and done, Don Bosco Secondary School is the second best secondary school in Starehe District and one of the top premier secondary private school in Nairobi County, competing schools like Strathmore College, Kianda School, and Wami High School. Special tribute goes to the school administration who create a conducive environment enabling the smooth running of the school. The teachers who work professionally and tirelessly in cooperation with the school principal deserve special recognition. The candidates who displayed their diligence and commitment right from the outset of their academic career have done us proud. Special congratulations to the parents who together teamed up and still team up with the teachers to enable the students to propel to great academic heights. Success does not come out of the blues. The special strategies put in place by the school administration have to be reciprocated to the letter. As we celebrate this sterling performance, we take pride in this. As we celebrate this sterling performance, we take pride in the former students of the school who not only joined but also excelled in competitive faculties like medicine, aviation, engineering, among others, both nationally and internationally.
الكرام، أهدي إليكم تحية معطرة كالمسك، تحية تشيع بين السماء والأرض، تحية تسيم الكون، تحية مهللة بالورد والريحان، وذهبها الإسلام وجعل عنوانها السلام. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أكتتب فرصة تغمرني بلقائكم وتسيب شوقي يألمني، حروفي ترقص على ورقي لأنشدكم أجمل لوحتي. مبروك بالنجاح. كم أردت أن أتواطأ بيننا هذه الصفحات وأن تتاح لنا فرصة اللقاء وحلاوة النجاح مدة بعد مدة، فلله الحمد والمن على القضاء، وهي العمر الحقيق وشوق النجاح. ألف مبروك بالنجاح، وجعله ربي على سبيل الدوام. تقبلوا أحلى تحية مليونة. مرحبا بكم، مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا عدد النجوم السماء اللامعة في الأفق حين تضارب الموج البحر، ومرحبا عند سقوط قطران الندى. أهلا لمن أتانا بتحية والسلام يريد الترحيب. نقول لكم أهلا بكم، أهلا بكم بقلوبنا قبل حروفنا. أيها الحضور الكرام، ها نحن اليوم نحتفل سويا كأسرة واحدة لنبني شامخا من صور العلم والتعلم. العلم بين قارئ كتاب الله ومحدث حديث رسول الله ومتأمل لما يرى من آيات الله من المعجزات الجلية. هذا الرحلة، فإن نظرنا الكواكب نتذكر يوسف عليه السلام حيث يقول: إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. كان يوسف قد حل علينا ضيفا لنا. وإن نتذكر خليل عليه السلام، وإذا نظرنا في النجوم فقال، فنظر نظرة في النجوم فقال: إني سقيم.
Wageni waalikwa, mkurugenzi, mameneja, walimu, wazazi na wanafunzi, mbele yenu ni Lokipaka Abdurrahman kutoka shule ya upili ya Shauri Moyo, tayari kukaribia shairi lenye mada dhamana ya wazazi na walimu. Karibuni. Leo tupata dhamana kutoka kwao wazazi, walitujua tofana, wakatufanyia kazi. Sisi twawapenda sana, wacha tuwaambie wazi, kwa wazazi na walimu, leo twapata dhamana. Elimu sasa ni bora kwa ajili ya wazazi, waliamua kujitolea, kwa hakika tumesoma. Pia sisi twajibika kwa kulenga kileleni, kwa wazazi na walimu, leo tupata dhamana. Mzigo wanaojitwika kwa hakika Mola rehemu, wameamua kuhudumia nchi yetu ya dhamana. Sisi vikembe twaitika kwa kumpa yao heshima, kwa wazazi na walimu, leo tupata dhamana.
لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo dhoweynayaa ugu horeyn majority leader Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale iyo ragga la socda ayaan aada u soo dhoweynayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa Mheshimiwa Maina Kamanda oo xaafaddan aan joogno. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada MP-yada cusub, Mheshimiwa Cabdinuur. Cabdinuur, istaag ha lagu arkay. Waxaan soo dhoweynayaa Mheshimiwa Cabdulqaadir oo asna wiil yara, dhallinyaro yare. Culummada waaweyn ee meesha fadhida, Sheekh Cali Nuur iyo dhammaantood culummada meesha fadhida, dhammaan magacyadooda ma wada gaarayo. Culummadana waan soo dhoweynaya, idinkana waan idin soo dhoweynayaa. Aniga hadalka inaan badiyo ma rabo. Iskuulkan subaxduu bilowday, berigii markaan carruurta ahayn bay odayaashu waxay dhihi jireen, hooyadaa maalintii la meheriyey waan joogay. Marka wax weyn baan moodi jiray. Iskuulkan maalintii la bilaabay waan joogay, maantana meeshuu maraya waan joogaa. Nicmo Ilaahay weeye. Run ahaantii ammaan badan Ilaahay baa mudan, laakiin waxaan ammaan badan u soo jeedinayaa Cabdirasaaq Cabdulaahi oo aad u taqaanaan Cabdirasaaq Jiir ninka la yidhaahdo. Ammaan badan baan u soo jeedinayaa, sababtoo ah waxaa weeye qof dadaal badan weeye, qof aad u dadaal badan weeye. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaan dadaalun buu ku keenay, dadaal iyo maaragtay iyo dadnimo ayuu ku keenay. Ee kullu iskuul waa la wada furtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego diintan Islaamka laba kooban, laba arrimood oo kooban. Midda koowaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca, midka dadka anfaca ugu khayr badan ummadda. Iskuulladuna waxay ku jiraan Shayga ugu horreeya ee nafci ah ee ummadda islaamka loo samayn karo carruurtooda inaad wax bartid wey, carruurta islaamka in wax la baro wey. Marka shaygaas ogaada, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku ammaanay waxqabad. Xataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada waxaa loogu dhiibay waxqabad. Markuu Khadiijo u yimid, waad wada garanaysaan, wallaahi innaka latasilu araxima wataksibu almacduuma watuqri dayfa watasduqu alxadiida wataxmilu alkalla. Waxaa nebiga lagu ammaanay ummaddu wax u qaban jira calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego tacliintu inay tahay asaaska ee aan maanta hiigsanayno ee ummadda islaamka ah waddankan joogta ay wax ku noqon karto tacliinta. Hadda walilaahi alxamd, tacliintii maanta waxaan maraynaa iskuulladii islaamka inay soo gaareen meelihii ugu wanaagsanaa dalka Kenya. For the first time taariikhda Kenya ayaa iskuulladii islaamku waxay galeen meelaha ugu sarsareeyay galeen. Ansaaru ha noqoto, Waami ha noqoto, Caalim High School ha noqoto, Abu Hurayra ha noqoto, Abraar ha noqoto, lama tirin karo, Rabbaani ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa tiri, waxay noqdeen iskuulladii islaamku iskuullada ugu sarsareeya islaamka ayay noqdeen. Jaamacadihii islaamka waxaa soo socda iyo waxaa hadda diyaarkaa 7 jaamacadood weeye oo islaamka, 7 jaamacadood weeye hadda islaamka. Marka waxaad u jeeddaan maanta inaan tacliintii qabsannay, waxaad u jeeddaan maanta muslimiintii inay maaragtay tacliintii ay fahmeen, waana Ilaahay mahaddi subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay marka uga baxayaa ummadda afkaan aan ku hadlayna ku hadlaysa, ummad ka wanaagsan adduunka Ilaahay ma abuurin. Aniga baa idiin sheegayna dhegaysta, aniga baa idiin sheegayna dhegaysta warkayga maanta. Aniga adduunka waddan ku yaalla oona tegin waa yaryahay. Ummaddan aad afkaan ku hadlaayo ummad ka wanaagsan Ilaahay ma abuurin subxaana wa tacaala, waayo waa ahlu tawxiid, tawxiidkii bay qabsadeen, waa ahlu qur'aan, qur'aankii bay xifdiyeen, waa ahlu salaad, jamaacaday oogaan, waa ahlulxijaab, gabdhihii baa xijaabkii gabdhihii kala baray. Carab xijaabka gabdho Soomaaliyeed baa baray. Waa dad shaqaysta, meeshay tagaan way ka shaqaystaan. Waa dad naftooda aamino oo shaqaysta oo dadnimo leh. Waa dad Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Wax yar baa u dhimano, wax yar baa u dhimano hadday isgarab raac garab hadday iska daayaan garab orodka, way isgarab ordayaan oo kala ma og tahay. Ummaddu waxaa la yidhahdaa homogeneous society. Soomaalidu hilib iyo canjeeray cunaan, waa isku caqli, ma kala caqli badna. Nin kastoo Soomaaliya waxaa rabtaa waxa adi rabtid buu rabaa. Waxaa la rabaa in la kala dambeeyo oo dowladdii Soomaaliya la soo celiyo. Kow, mid labaad, waxaan idinka digayaa, naftaydana ka bilaabayaa qabiilka. Qabiilka waxaana baabi'iyey oo na tirtiray. Beri hore anigoo Jaamiya Mooska guddiga diinta 97kii baan madax ka noqday guddiga diinta masaajidka. Mar kasta waxaa ii ilaa maanta waan hayaa masaajidka weyn ee Jaamiya. Mar kasta waxaa isoo weerara Soomaali. Maxay leeyihiin? Sheekh, imaam naga dhig annaga. War imaamma haddaan idinka dhigno, kuwo kale ma idinku daba tukanayaan. Maalin dambe khudbo jimcaan akhriyay Jaamiya, waxaan idhi haddii Soomaali qabiilka ugu badan waxay rabaan inay imaam noqdaan, qabiilka ku xiga tiraduna waxay rabaan inay addimaan, qabiilka tirada saddexaadna inay aqimaan bay rabaan, qabiilka afraadna waxay rabaan istawuuda inay qaataan. Weli qabiilo kalaa sii haray, ma u jeedaan? Maxaa la siinayaa iyaga? Dacuuha fa innahaa muntina. Guryihii bay burburisay, xaasaskii bay burburisay, waxay burburisay diinteennii, dacwadeennii. Walaalayaalow, qabiilkaan iska dayno. Dad fiican baa tihiin, dad caqli badan baa tihiin, diinta Ilaahay aan qabsanno.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambao ni kiongozi wa wale walio wengi bungeni, wakurugenzi wa shule zetu mbili, Na vile vile viongozi wa makanisa ambao nimewaona hapa, sheikhs ambao wako hapa, na vile vile ni marafiki wangu sana. Mimi kwanza nataka kutoa shukurani kwa siku hii ya leo. Nataka kumshukuru kwanza Abdullahi Anden ambaye ni director wa mashule ya Don Bosco na Shauri Moyo. Mimi ninataka kusema one of those schools that and Don Bosco ni shule ambayo imekuwa katika starehe kwa miaka mingi, na ninastaajabu kuona shule hiyo imeamuka mpaka nikastaajabu ni mambo gani imefanyika shule ikaendelea mbele namna hii, kwa sababu hapo mbeleni hiyo ni shule ilikuwa na watoto zaidi, ilikuwa na watoto kama 50. Sasa shule yenyewe ina watoto 500. Can we clap for the new leadership? Tuwapigie makofi. Nimesikia vile vile wamefanya vizuri. Our leader, deputy, the leader of majority, I have had a chance of meeting all public secondary school principals, but I'm going now to organize another meeting for principals of private schools, ndio tuone ya kwamba vile vile tutasaidiana na hawa namna gani kwa mambo ya watoto yetu.
Ninkii xoolaha dadweynaha cuno, Soomaalida la cunay, kibaandaa loo diiday, lacagtii waxaa la cunay takhaatiirta, waxaa la cunay lacagtii isbitaalka, lacagtii dadweynaha. Dad baa rabaa inay jeebka gashadaan oo qoyskooda iyo xaaskooda iyo carruurtooda. Hadda kuwa muslimiinta carruurtiinna xoolaha ummadda ha siinina, mishaarkoodna siiya. Haddaa muslim tahay, xoolaha dadweynaha lagugu soo dhiibay waa xaaraam haddaad carruurtaada aad siiso, haddaad xaj ku aaddo, haddaad adi isku dhisto. Masaakiinta iyo ummadda xoolaha dadweynaha waa inay dadweynaha la siiyo. Marka Sheekh Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay, waadna sharaftay Caasha iyo Cabdirasaaq iyo ardayda faraha badan iyo waalidkood. Mahad weyna idiin celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowaada.
Honor Aisha Muhammad Farah. Aisha Muhammad Farah, airplane. We want to honor with 40,000 Kenyan shilling plus a laptop. Aisha, Aisha, come forward. Aisha, come forward.
Aisha, ni wakati wa zawadi kuandaliwa. Aisha Mohamed Farah, mwanafunzi ambaye aliweza kupata daraja la A A plain. Mpigie makofi jamani.
Maasha Allah, maasha Allah,
Maanake kweli kweli, Mheshimiwa Aden Duale akimkabidhi Asha Farah zawadi ya kuweza kufanya bidii.
maasha Allah.
Namuona mheshimiwa wa eneo hili la Starehe, Mheshimiwa
I want Ahmed Ashkir to come forward. Ahmed Ashkir, number one, Shauri Moyo. Ahmed Ashkir.
Ahmed Ashkir, mwanafunzi ambaye pia aliweza
Mheshimiwa
pigia Aisha makofi akiondoka.
Number one, Shauri Moyo.
Ahmed Ashkir,
Teachers, Abdulaziz Jama.
furaha kweli kweli, wanafunzi ambao waliweza kufanya bidii.
Timoni and Zoya. Harakada.
Principal Bwana Timothy, tumpigie makofi Bwana Timothy.
Abduwali, teacher Abduwali. So,
Principal Wilberforce Manyasi, mpige makofi anapokuja.
Abdiweli Boxie, manager of Don Bosco, Abdiweli Boxie, Wilberforce Manyazi, Wilberforce, Wilberforce, Wilberforce,
Sherehe za Principal Wilberforce Manyasi.
Bakari Ayub, Bakari Ayub, Bakari Ayub, business teacher,
Well done, mwalimu.
Bakari Ayub, Jeff, Matoke, Ingeza, Ingeza,
Hii mmefanya kazi nzuri bana. Hii mambo yote hii. Ay, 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 ay.
Ingeza,
Well done.
Bwana Bakari, Bwana Jeff,
Ingeza, Ingeza,
Fanya kazi muhimu sana mwalimu. Asanteni sana.
Ingeza, Roble IRE teacher, Roble, Roble, Ingeza, Roble,
Okay, come kiss again.
Bwana Yese.
Amelia,
Wapi Roble? Roble awe.
Umar IRE teacher, Babash, Kiswahili teacher, Babash,
Well done. Kazi nzuri. Ken waxaad yeerisanodi.
Mashak, lab assistant, Mashak, Mashak, Joseph,
Meesha.
Joseph, على ما كان
Maxaa dhahdaa? Macallimiinta oo dhan miya?
Joseph.
Madaxda sharafta leh, culummada dhammaantood waa ku mahad celiyey, waana ku mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir, directorka iskuulladan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta, waalidiinta, ardayda, supporterka intaa la eg keentay waa ku mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Walaalada, maxay ahaydayay bahda waxbarashada Ansaaru Sunna taageersan, waan idinka mahad celinaynaa supportka aan kala go'a lahayn. Sidoo kale Mheshimiwa Yuusuf Xasan oo naga soo cudur daartayna waa ku mahadinaynaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala. Waqtiga oo gaaban dartii bahda miidiyaha dhammaantood, local iyo international labadoodaba waa ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wacan. Ansaaru Sunna Trust of Schools way idin soo dhoweynaysaa, saacad walba waa idiin dhowdahay. Annana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha inoo soo hoyatay in aan maintenance ku samayno oo aan hayno ilaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ummaddani ay meel ka gaarayso. Warbixin gaara idaacadaha Soomaalida waxaan ku siin doonaa xafiiskayga, halkaasaanu isugu imaanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay xafladdan waxay ahayd xaflad ardaydii gashay sekondariyada iskuullada Ansaaru Sunna Trust oo kale ah Don Bosco Secondary School iyo Shauri Moyo, arday lagu abaalmarinayey ayay ahayd muhiimadda. Runtii ardayda aad bay u baaseen. Iskuulka Don Bosco gabadha ugu sarreysay A plain bay keentay, 82 point ayay ku baastay. Waxaa la yidhaahdaa Caashi Maxamed Faarax. Marka Don Bosco kaalinta wuxuu ka galay, macnaha kaalmaha ugu horreeya ka galay. Shauri Moyo isagana xaafadaanka Makunji lambar labuu galay, ardayga u sare B+ buu keenay, Axmed Cabdirasaaq Ashkir. Xafladda maanta dad badan oo culimo leh, siyaasiyiin ayaa isku yimi. Culimada tim waxaa ka mid ah Doctor Shimxaan Cusmaan oo raaf mudiirka ka ah. Waxaa ka mid ah ciddi dadka yimi Aadan Barre Ducaale oo leader majority-ga ahaa. Waalid fara badan iyo shacab badan iyo arday badan way yimaadeen. Muhiimadduna waxay ahayd, macnaha muxuu ahaa, muhiimadda shirkana wuxuu ahaa in waxbarashada doorkay leedahay iyo horumarkay leedahay in aan ka shaqayno oo mu'asasada Ansaar Sunna Trust ay ka shaqaynayso xaafadda Isli dhexdeeda iyo Soomaalida inay lambar fiican ka geli karaan iskuul imtixaanada guud ee waddankiina, khaasna ardayda Soomaalida oo yaryar. Marka mu'asasada dadaal badan bay ugu jirta waxbarashada, meel fiicanna way ka gaadhay imtixaanka ugu dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad maantay farxad gooni ah aniga dhinacayga ahaan, Xaaji Maxamed ahaan, waa iska faraxsanahay maaragtay sida aad la socoteen maaragtay, maadaama gabadhayda Caashe Maxamed Faarax ay iyadu ee belen wax la yidhaahdo ay mudatay oo ay shaqaysatay oo haddee Ilaahayna sulansiiyey, Ilaahay baa darajaad kor u qaadee. Haddee arrintaasaan aad ugu faraxsanahay, waxaana jeclaan lahaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in maaragtay sideedoo kale ayagana ay ugu farxaan. Gabadhiina dowladda Kenya jaamacad way siisay, sida aad arkayseen maaragtay our majority leader in Kenya, Aadan Barre Ducaale, wuxuu ogolaaday in gabadhan ay jaamacadda University Nairobi medicine ay ka bilowdo. Marka sidaa darteed idinkana inaad farxadda yacni nala qaybsataan Oo maaragtay aad la socotaan. Haddee sidaas ayaa inoo ballan ah. Haddee guusha weynna waxaa iskale subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna waxaan siinaynaa maaragtay dowladda Kenya. Calan la'aan waxba ma socdaan, sharafna ma jirto. Haddee 24 sano muddo yar ma aha maaragtay. 24-ka aan joogno Kenya waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa maaragtay dowladda Kenya.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baan aad ugu mahad celinayaa tabaaraka wa tacaala. Mahadda alle kadib, walaalaha dhammaan, Majority Leader Mr. Honorable Aadan Barre Ducaale, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Director of RAF International University, guddoomiyaha guud ee jaamacaddaas, macallimiinta sida sharafta leh u dadaashay, ardayda qiimaha badan oo guushaa soo hoysay, waalidiinta habeen iyo maalin la garab taagnaa hiil iyo hoo, dhammaantood bacda shukrillaahi tabaaraka watacaala waa ku shukrinaya. Taana anoonan hilmaamaynin bahda warbaahinta, idaacadaha, dhammaantood waa farabadantihiin, ma magacaabi karo. Waa idinku mahad celinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala. Xafladdani waxay ahayd xaflad dhiirigelineed oo aanu u qabannay ardaydii sida sharafta lahayd, islaamnimada lahayd, soomaalinimadu ku dheehnayd, dadaalka iyo maxay ahayd horumarka xambaarsanayd, guushii weyneed soo hoysay. Ayaa waxaa waajib nagu noqotay xafladdan oo kale inaan u qabanno oo dadka intaa la eg aan ugu yeero. Maxaa yeelay nimaanan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Ayagu guushii waa soo hoyeen, annana horay baanu u dadaalay. Macallimiintii habeen iyo maalin bay wax barayeen, waalidiintii waa garab taagnaayeen. Markaa iskaashataa soo baxday. Soomaaliduna waatay tidhi iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Guushan u soo hoyatay Ansaaru Sunna Trust ma aha guul qof iyo laba iyo saddex u soo hoyatay, waa guul ummadda muslimadda oo dhan u soo hoyatay. Kenya oo dhan ardaygii ugu korreeyey wuxuu keenay 84. Ansaaru Sunna gabadha ugu korraysayna waxay keentay 82. Waa wax aanan horay loo arag. Iskuulkani wuxuu socdaa oo keliya dhowr iyo toban sano. Waxaanu ka nimi madaaristii Qur'aanka, waxaanu ka nimi dee Soomaali baanu nahay oo waanu isnaqaanoo dee ilma adeeri waani istaqaanoo fulexantii ma moogana. Maanan ahayn dad waxbarashada ku caanbaxay waddankan. Ardayga ugu sarreeya wuxuu keeni jiray Islii inta aan lasoo qaxin anaa joogay, ninka secondary gaara wuu yaraan jiray. Kulligood waxay ahaan jireen badanaa ninka ugu fiican standard 7 leaver. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed oo dhiigga freshka leh xambaarsan markay inoo timi ayaa waxayna gelisay motoor aanan qaadi karaynin oo aanu jiiray ummaddii oo dhan, ilaa ay ka dhacday hadda inay ligliga kula dhegan yihiin kukuuyadii waddankan asaalatiga u joogtay, kalanjiintii, maxay ahaydaye jalwadii, dhammaantood. Nambarada ugu horreeya hadda waxaa gala top 10-ka, waxaa ku jira Don Bosco Secondary School, waa one of the top schools in this country. Sidaa daraaddeed Ilaahay baanu ugu shukri celinaynaa. Kadibna walaalaha Soomaaliyeed oo sida daal maxay ahayday caajis la'aanta ah inoo garab taagan, culummo ha noqoto, ganacsata ha noqoto, hooyooyin, maxay ahayday macallimiin, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda abaal wanaagsan ha ka dhigo. Annana insha Allahu tabaaraka wa tacaala ammaanadana loo dhiibtay ka seexan mayno, habeen iyo maalin waa u soo jeedaynaa, waana dadaalaynaa.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا، نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع.